Kooxaha ka ciyaara gobolka Awdal ee Boorama ayaa markaasi gebi ahaanba diiday inay ciyaaraan horyaalka laga bilaabi doono gobolkaasi Awdal ee Boorama, horyaalkaas oo ah horyaalka heerka labaad, iyagoo oo kooxaha heerka labaad ee Boorama ay sheegeen sababta ay u diideen inay tahay dhaqaale la'aan. Haddaba gobolka Awdal ee Boorama ayaa sanadihii ugu dambeeyey aan laga ciyaarin wax horyaala, iyadoo la filayay sanadkan in si weyn looga ciyaari doono, balse taasi beddelkeeda kooxaha gobolka Awdal ee Boorama, gaar ahaan heerka labaad, ayaa sheegay inaanay ciyaari doonin sababo la xidhiidha dhaqaale la'aan, iyagoo oo markaasi warqad diidmaha u diray wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Maamulka sideedda kooxood ee heerka labaad ee gobolka Awdal warqad caddeyn iyo diidmo rasmi ah ku wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ku xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, og badhasaabka gobolka Awdal, og wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, og xafiiska xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Ujeedo: caddaynta go'aanka sideedda kooxood ee heerka labaad. Annagoo ah maamulka sideedda kooxood ee heerka labaad ee gobolka Awdal, waxaan warqadan ku caddaynaynaa, annaga oo si wada jira isku waafaqsan, in aanu ka qaybgelin islamarkaana si toosa uga soo horjeedno ciyaarista horyaalka dhowaan ka bilaabmi doona magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, ilaa laga helo diyaargarow iyo taageero dhaqaale oo ku filan. Go'aankaygu waxa uu ku salaysan yahay sababtan. Kow, sababta ugu weyn waa in gebi ahaanba sideedda kooxood aysan haysan wax miisaaniyad dhaqaalaha haba yaraatee. Sidaa awgeed waxaa si rasmi ah u caddaynaynaa in sideedda kooxood ay si wada jira uga soo horjeedaan inay ciyaaraan horyaalka ilaa la tixgelinayo lana xalinayo baahiyaha dhaqaale. Kow, waxaa ku saxiixnaa Maxamuud Dayib. Laba, Xamse Cabdisalaam Faarax. Saddex, Ibraahim Saleybaan Xuseen. Afar, Cabdifataax Maxamed Cabdi. Shan, Khaalid Cabdi Samriye. Lix, Maxamuud Xasan Cabdilaahi. Toddoba, Samatar Cali Aadan. Sideed, Khaalid Mahdi Guuleed. Haddaba weli wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee hore ugu fashilmay inay wakhtiyadooda bilaabaan horyaaladii ay ballan qaadeen inay bilaabi doonaan ayaan weli ka hadal warqadda iyo diidmada cad ay u direen kooxaha heerka labaad ay ku sheegeen inaanay gebi ahaanba ciyaari doonin haddiiba la bilaabo horyaalka heerka labaad ee gobolka Awdal. Haddaba gobolka Awdal ee Boorama ayaa sanadkani si weyn loo filayey, maadaama dib loo habeeyey garoonka Xaaji Daahir Stadium oo sanadihii ugu dambeeyey aan lagu ciyaarin, balse markii dib u dhis lagu sameeyey waxaa si weyn loo sugayey in si weyn loo bilaabo horyaalada kala duwan ee gobolka Awdal, balse waxaa soo baxayaba in kooxihii halkaasi ka ciyaarayaan ka cabanayaan dhaqaale la'aan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.